Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay la kulmeen intii ay joogeen gudaha magaalada Beledweyne. Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa ay sheegtay intii aysan soo gaarin Beledweyne in waxyaabo kale ay ka aaminsaneed shirka dib heshiisiinta ee Beledweyne ka socdo, ha yeeshee markii ay la kulantay guddiga shirka iyo ergooyinka ka soo qayb galay ay si weyn ula dhacday.
Shirkan heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne, magaala madaxda gobolka Hiiraan, runtii intii aan joognay iyo waxyaabihii aan aragnay iyo wixii laga sheegahayay, maxay aheeday, shirka wax isku dhigma ma ahan. Shirkan waa shir dib u heshiisiineed, waa shir ay u dhan yihiin beelaha gobolka Hiiraan dega marka laga reebo laba beelood oo ayagana loo saaray guddi farsamo oo maaragtay kusoo celiya shirka inay ka qayb galaan, kusoo qanciya. Runtii shirka wuxuu u socdaa si fiican.
Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Allow oo isna ka tirsan mudanayaasha baarlamanka, ha yeeshee Beledweyne ku sugnaa waqtiyadii dambe, ayaa waxa uu sheegay in shirkan ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha ka maqan, maadaama uu sheegay in shirkan uu yahay mid dib u heshiisiin ah loona baahan yahay dhammaan qabaa'ilka dega gobolkana ay yimaadaan.
In dadka intooda badan ay ka warhayaan in halkaan ay gobol nabadeed ay taallo, fursadduna ay tahay weli mid ay furan tahay in qof walba reer Hiiraan inuu wax tabanayo inuu kasoo qayb galo, wixii iyo muxuu ahay waxyaabaha uu tabanayana uu sheegto, cid kasta wax ka tabanayo waxaa diyaar loo yahay.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle ayaa waxa uu sheegay in shirkan hadda uu marayo meeshii ugu wanaagsaneed, iyadoona wejigiisa labaad dabayaaqada bishan uu furmi doono, taasoo ay tahay mid looga tashanayo aayaha gobolka.
Shirkan ka socda magaalada Beledweyne ee bilowday 1dii bishii shanaad 2015-ka, shirkaas oo looga hadlayo laba weji ah. Wejiga koowaad oo ah dib u heshiisiin dhex marta dhammaan dadka ka soo jeeda ama degan gobolka Hiiraan. Intaas iyada ah waxay maraysaa meel fiican, waxay maraysaa meel gabagaba ah. Wuxuu maanta shirku galayaa maalintii 21aad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa in muddo bil ah ay dib u heshiisiinta ku dhammaan doonto dadka reer Hiiraan dhex marta, kadibna shirku u gudbi doono ay ka talintii dadka reer Hiiraan, masiirkuna yahay dadku waxay go'aansadaan unbay ku dhisan doonaan ayay maamul ku dhisan doonaan, insha Allah.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.